Maamulka dugsiga xanaanada ee tarbiyadda caruurta ee Albushra ee magaalada Laascaanood ayaa u qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu guddoonsiinayay abaalmarino kala duwan ardaydii kaalmaha hore ka galay fasalada hoose ee xanaanada ee tarbiyadda caruurta ee dugsigani. Munaasabadan oo ay soo bandhigeen ardaydu waxyaabihii ay soo barteen sanadkani ayaa waxaa si weyn ugu riyaaqay soona dhaweeyey waalidiinta ubadkani iyo kasoo qaybgalayaashii munaasabadani. Maamulaha dugsigan, Siciid Axmed Cadar, ayaa ka waramay xaaladda waxbarasho ee dugsigani.
Waxaanu furnay 3 sano ka hor madarasadan oo la magac baxday Rawdatulbushra litarbiyati wa tacliimi alatfaal, oo aan ugu talagalnay inaanu ku barbaarino ubadka yaryar ee soo koraya mustaqbalka. Waxaan u malaynayaa marka dhabta laga hadlo, waa xanaanada ugu weyn oo ugu tayada roon xaqiiqatan aan faanna ahayn, idina aad arkayseen. Yacni waxa weeye aan rabnay in laysku wada daydana magaalada Laascaanood. Runtiina waxa weeyaan waxaan is leeyahay inta aynu u baahannahay inta way ka sii badan tahay. Ilmaha yarka ah marka uu yar yahay uma baahna meel lagu dilo, uma baahna ul iyo dhibaato, uma baahna cidhiidhi iyo dhibaato. Wuxuu u baahanyay in qalbigiisa la nooleeyo, waayo shareecadeenna Islaamku ma bannayn ilmo 10 sano ka yar in dushiisa dhegad lagu dhifto. Sidaa daraaddeed waxaanu isku daynay bal inaanu soo saarno ciyaal jacayl wax ku baranaya. Waadna dareemi karayseen, ilmaha waa ka muuqatay. Hadday cabsi wax ku baran lahaayeen, wallaahi kuma intaasoo qof marka arkin waxba ma akhriyeen, way biqi lahaayeen. Laakiin kalsoonida ilmaha ka muuqanaysay waxaa keentay qaabka loo soo tarbiyaday oo ah ilmaha in jacayl wax lagu baro. Weli ma u soo joogteen ilmo yaroo intaa leeg oo ku hamiyaya inuu macallinkiisa hadiyad siiyo? Waxaa laga yaabaa kuwo badani inay macallinka ama shiidaan ama ay habaaraan ama ay caayaan ama markay guryaha joogaan marka lasoo
Munaasabadan oo ay soo bandhigeen ardaydu waxyaabihii ay soo barteen sanadkani ayaa waxaa si weyn ugu riyaaqay soona dhaweeyey waalidiinta ubadkani.
لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي. Xubur wada waajib, qofkii aan xurmaynin aan iska xorno.
والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده.
Hi.
My name is Ahmed. What's your name?
My name is Mad.
Are you a student?
Yes, I am a student.
Can you speak English?
Yes, I can.
Which school do you learn?
Al-Bushra Primary and Intermediate.
اللغة القديمة.
نعم، إنها لغة عريقة.
العربية والإنجليزية أيهما أفضل؟
العربية أحسن من الإنجليزية.
Dee waa wada arkayseen waxaa meesha ka dhacayay. Annagu markaanu dugsiyada hoose dhigan jirnay, waxyaabo koob kooban oo aan badnayn oo aada u kooban baa yaa nashiidooyin loo qaadi jiray ee waalidka ducadiisa iyo wax la mid ah. Laakiin macluumaadkan kala duwan, fiqi leh, tawxiid leh, siiro leh, haddee beidmaha iyo waddanka iyo xaqiisa leh, haddee beidmaha akhlaaqda iyo dhaqanka iyo ka hadlaysa, ee runtii waxyaa badan wey.
Ina almucallima waadabiiba kilaahumaa laa yansixaani idaa maa lam yukrama. Horta macallinka iyo ninka dhakhtarka ah haddii aan la karaamaynin, yaa raalli kaama noqdaan.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.